Sidaana xogta ku heleyno, wasiirka arrimaha dibadda ee federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa wadaa qorsho ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa ciidamada oo ku sugan dalka Eritrea ee gudaha Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranna waxay toddobaadkani Muqdisho ku yeelan doonaan kulamo, kuwaas oo ku aadan arrimaha heshiiskii laga gaaray ee doorashooyinka. Guddoomiyaha gobolka Gedo waxa uu ka xayinayaa magaalada Muqdisho xilli uu baraha bulshada lagu faafiyey qoraallo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda uu hadda ku sugan yahay, iyo weliba ciidamo fara badan oo la geyn doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisle ayaanu kusoo qaadan doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa waxa uu ka hadlay askarta Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaaday dalka Eritrea iyo waxaa ka jira in ciidamadaasi ka qayb galeen dagaalkii ay dowladda Etoobiya ku qaaday gobolka Tigray. Wasiirkan oo ka qaybgeliyay barnaamijka One to One ee telefishinka Turkiga ee TRT World ayaa beeniyey in ciidamada Soomaaliyeed ay ka dagaalameen waqooyiga Etoobiya. Wasiir Cabdirasaaq ayaana sheegay natiijada saxda ee ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea laga sugayo guddigu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxa uuna yidhi: "Marin abaabino badan way jiraan, qadiyadu waanu ka wada hadalnay madalo kala duwan si loo xaqiijiyo tani. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay guddi ka kooban militari iyo diblomaasiyiin si ay u eegaan dhacdadan ayna runta u soo bandhigaan shacabka Soomaaliya." Walaaca laga qabo askarta dalka Eritrea loogu qaaday tababarka ciidan ayaa cirka iskusii shareertay markii guddiga u qaabilsan Qaramadii Midoobay dhanka xuquuqda insaanka ay sheegeen in ciidamada Soomaaliya ka qayb galeen dagaalkii dowladda Etoobiya ku qaaday gobolka Tigray. Waalidiinta ilmaha maqan ayaana dhowr jeero dibadbaxyo waaweyn ka dhigay jidadka magaalada Muqdisho, waxayna madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ka codsadeen inuu ilmahooda u soo celiyo, inkastoo madaxweyne Farmaajo uusan codsiga yeelinta waalidiinta marnaba damqan. Dhanka kale, inta waraysigu socday, Cabdirasaaq waxaa wax laga weydiiyey xiriirka xumaada ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya ayaa tibaaxay in isu soo dhowaanshihii ugu dambeeyey ee astaan u tahay in hogaanka labada dal ay bog cusub furayaan. Waxuuna yidhi: "Waxa aan hadda rajaynaynaa waa inaan sii wanaajino xiriirka ka wada hadalnimo, amniga, ganacsiga, socodka labada shacab. Labada dal waa kuwa weligood sii ahaan doona daris, marna sii yeelan karno xiriir aan shaqaynayn. Qadiyaha aan rabno in aan ka wada hadalno waa in aan u jahano," buu yidhi, "si dhab ah si loo gaaro xal labada dhinac ku aadanba." Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan iyagu ay dadaal xoogeen ay gelinayaan sidii xiriirka ay dowladda Kenya kala dhexeyso uu noqon lahaa mid sidii la rabay kusoo laabta. Waxa uuna sheegay inay u baahan yihiin in labada dhinac ay qadiyadani u wajahaan si dhaba si loo gaaro heshiis kama dambeysa oo xal waara u noqon karaa dhinacyada. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo qadka telefoonka ama qadka Zoomka xalay ku wada hadlay ayaa waxa ay ka wada hadleen ugu horeyntii arrinta heshiiskii doorashada ee 27-dii Mey ee seexdeen. Ila kula dhow wadahadalkan mas-uuliyiinta ayaana sheegay inay isku raaceen in Sabtida soo socoto shir Muqdisho isugu imaan doonaan golaha, kuwaas oo loogu arrinsan doono guud ahaanba qodobadii horey loogu heshiiyey, weliba sidoo kale in ay dhinacyadu si anba qaadaan heshiiskii hore loo gaaray. Shirkan la filay in looga hadlayo dardargelinta doorashada iyo guddiga farsamada uu magacaabay ra-iisul wasaarahu hordhigi doono golaha wadatashiga qaran. Sidoo kalena waxaa la filaya in ra-iisul wasaaraha uu magacaabo guddiga dib u heshiisiinta heerka wasiir ee afarta dowlad goboleed aynu ku jirin Jubbaland, kuwaas oo Garbahaarey u tagaya xalinta arrinta Gedo. Lama ogo waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan in laisku soo qaadi doono, hase yeeshee waxaa si gaabis ah u socday maalmihii lasoo dhaafay qorshihii lagu doonayay in dalka loo qabto doorasho deg deg ah, iyadoo taasi u muuqatay in waqtigii loogu talagalay uu dhaafay. In ku dhow muddo bil ah ayaa kasoo wareegtay tan iyo markii heshiiskii lagu kala seexday magaalada Muqdisho, iyadoo tan iyo xilligaasna laga badin waayey in la bedelo lagu sameeyo guddigii farsamada ee doorashooyinka. Lama hubo in kulankan waqtigii loo qorsheeyey in dalka doorasho loogu qabto oo ah muddo 60 cisho ah dib u eegis lagu sameyn doono, maadaama ay u muuqato in waqtigu uu aada u kooban yahay. Waxaana sidoo kale la ogeen qodobo hor leh in guddiga qodobo horleh inay soo bandhigi doonaan madaxda maamul goboleeda oo iyagu qaarkood la sheegayo inay ka walaacsan yihiin guddiga doorashooyinka ee uu ra-iisul wasaarahu soo celiyey. Gudoomiye hore ee maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Macalin oo war qoraal ah soo saarayaa waxa uu shaaciyey inuu ka xiran yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roob. Macalimo ayaana sheegay mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adda NISA ay ka dambeeyeen xayiraadiisa, islamarkaasna la hor istaajiyey inaanu aadin gobolka Gedo iyo weliba qoyskiisaba. Waa nasiib daro buu yiraan oo mas-uul heer Jubbaland oo shaqo fiican la soo qabtay dowladda, kusoo dhaweeyey gobolka ciidanka dowladda, la soo halgamay, usoo danqaday buu yahay halka dowladnimo oo aan mucaarad u ahayn nidaamka nabad iyo nolol, in la ii ogolaan waayo inaan booqasho deegaankaygii, carruurtayda iyo gurigii aan ku dhashay. Sababtana ma aqaan, balse keliya waxaan ogahay inay ka dambeeyaan falxumadana madaxda hay-adda NISA, ayuu yidhi. Cismaan Nuux Xaaji ayaa xusay in tan iyo ay muujinayso in amniga dalku aan si saxa loogu wareejin ra-iisul wasaaraha, taasina ay beenowday sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna yidhi qoraalkiisa: dalku waxa uu galay jawi doorasho, waxaan madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyadda nabadgelyada iyo doorashada gacanta u geliyey ra-iisul wasaare Roble, balse waxaa muuqatay in taasi ay beenowday oo amni la wareejiyey aysan jirin, sababtoo ah waxaa jira dhibaato xooggan oo hay'adda NISA ay ku hayso mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolka Gedo. Waxa uu dambeyntii u diray baaq ra-iisul wasaaraha, isagoona ka dalbaday inuu guddi gaara u xilsaaray dhibaatada uu sheegay inay ka jirto garoonka Aadan Cadde, taasoo lagu hayo mas-uuliyiinta Gedo, xildhibaanada iyo weliba sidoo kale senatarada ee kasoo jeeda gobolkaas. Waxa uuna qoraalkiisa ku sheegay in ay u baahan yihiin in la caddeeyo in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintani loo soo farageliyay, islamarkaasna xal laga gaaro. Ugu dambeynna, sida qorshahan, sida xogtaan ku helin, Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamadii ugu faraha badnaa la geen doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Qorshahan oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen madaxweynaha wakhtiguu ka dhamaaday ee Farmaajo, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasin iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qorqor ayaa meel gabagabaa soo gaaray. Ciidamadan oo gaaray ilaa iyo 1000 askari ayaa la sheegaya in la geen doono magaaladaasi Dhuusamareeb, iyagoona la wareegi doono goobaha ugu badan ee doorashada ay ka dhici doonto deegaanada Galmudug. Arrintan ayaana waxaa qorshaha yahay, sidaanu xogta ku heleyno, sidii looga hortegi lahaa ciidamada uu wato taliyaha hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John iyo ciidamo wato iyagoo ku sugan deegaanadaasi ee Galmudug, kuwaas oo iyagu qorsheynayo inuu ay sugaan amniga goobaha doorashada ay ka dhici doonto ee deegaanada Galmudug. Waxaana qorshahan uu yimid kadib markii ay Villa Soomaaliya ka wareeshay arrinta ku aadan inay mucaaradka qorsheynayaan in ugu yaraan guud ahaanba ay la wareegaan goobaha doorashada ay ka dhici doonto amnigooda deegaanada Galmudug, taasoo la sheegayo inay Villa Soomaaliya iyaduna deshaday qariirad ku aadan in ciidamadii ugu faraha badnaa loo diri doono deegaanadaas si ay iyagana ula wareegaan amniga goobaha ay doorashada ay ka dhici doonto. Waxayna tani noqon kartaa in xiisada ay ka dhex dhalato dhinacyada ciidamadani, maadaama ay dhinac kasta uu doonayo inuu suga goobaha doorashada amnigooda.